Ninkii waddankan ka degay oo madaxweynaha ka ahaa, nin wuxuu ahaa nimankan reer galbeedka languagekooda garanaya, nin asagoo yar diblomaasi ahaan waddanka uga soo baxay, nin adduunka sumcadda qofka Soomaaliga uu ka leeyahay waxbuu raadinayay. Qofka waxa fiican madaxweynaha wax inuu raadinayo marka ugu yaraato wax Soomaalinimo ka hooseysa. Madaxweynuhu dadka asagaa kala qaybinayo. Madaxweynuhu ciidamadii waa beelayey. Maanta waad arkaysa niman ciidamaya ooyayo oo dhahaya waxa waaye xildhibaana haysta. Ciidamadii baa la kala qaybiyey oo shacabkii baa la kala qaybiyey oo waxa waaye maxaa golihii wasiirada. Teda kale hadda ra'iisul wasaaruhu soo qaaday Jibriil. Ninkan ra'iisul wasaaraha waa marxuum, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkan waxa waaye waagii hore sirdoonka Kenya baa fara ka qaaday, baasaboorkii iyo sharciyadii iyo wixii dhan baa laga hayaa, dhaata dhan baa laga hayaa. Waxa waaye so waxba dee waxa muxuu just waa ina Xasan waaye. Nin yani ugu yar markuu ugu yaraado waa nin reer Jubbaland ah, waxa uu samayn karaa arrimaha Jubbaland intuu galo inuu xalkeeda, maadaama uu dhibkeeda qayb ka ahaa, inuu xalkeeda qayb.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa farqi noocee ah ayaa u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada xilka haya. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku kala ogaano iyo dood kulul oo ku saabsan arrintaani ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo. Iyo soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay channelka, waxaan kaa codsanaya inaan channelka subscribe aad ii saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka mar walbo waxaa la soo qaataa arrinta ah farqi noocaya ayaa u dhexeeya ayadoo laisbarbardhigo labada madaxweyne, kuwaasoo ah madaxweynaha ugu saameynta badan baraha bulshada ama shacabweynaha ugu badan haysta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo laga fiiriyo qof walba waxqabadkii uu qabtay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka hore usoo qabtay, ayadoona dadka badankooda ay soo qaataan waxqabadkii uu hore usoo qabtay iyo waxqabadka hadda halaha uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta uu soo hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo dadka badana ay leeyihiin waxqabadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ma ahan mid la dafiri karo, ma ahan midna indhaha la iska tiri karo, oo waxqabad waa waxqabad muuqda ayay leeyihiin. Bal marka hore aan isla daawano doodan kulul siyaasiyiin arrintan ka hadlaysa ayaad ku daawan doontaa. Ee muuqaalkan marka hore aan isla daawano, ee ila daawada idinkana.
Ninkii waddankan ka degay oo madaxweynaha ka ahaa, nin wuxuu ahaa nimankan reer galbeedka languagekooda garanaya, nin asagoo yar diblomaasi ahaan waddanka uga soo baxay, nin adduunka sumcadda qofka Soomaaliga uu ka leeyahay waxbuu raadinayay. Qofka waxa fiican madaxweynaha wax inuu raadinayo marka ugu yaraato wax Soomaalinimo ka hooseysa. Madaxweynuhu dadka asagaa kala qaybinayo. Madaxweynuhu ciidamadii waa beelayey. Maanta waad arkaysa niman ciidamaya ooyayo oo dhahaya waxa waaye xildhibaana haysta. Ciidamadii baa la kala qaybiyey oo shacabkii baa la kala qaybiyey oo waxa waaye maxaa golihii wasiirada. Teda kale hadda ra'iisul wasaaruhu soo qaaday Jibriil. Ninkan ra'iisul wasaaraha waa marxuum, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkan waxa waaye waagii hore sirdoonka Kenya baa fara ka qaaday, baasaboorkii iyo sharciyadii iyo wixii dhan baa laga hayaa, dhaata dhan baa laga hayaa. Waxa waaye so waxba dee waxa muxuu just waa ina Xasan waaye. Nin yani ugu yar markuu ugu yaraado waa nin reer Jubbaland ah, waxa uu samayn karaa arrimaha Jubbaland intuu galo inuu xalkeeda, maadaama uu dhibkeeda qayb ka ahaa, inuu xalkeeda qayb ka noqdo waa shaqada ugu yar oo Xabsa uu qaban karo. Intuu duulo Kismaayo tago, Garbaharey tago, gobolka Gedo tago, uu dhaw ra'iisul wasaaraheenni adiga ah Axmedna uu dhawr Axmed shalayba meeshan anaa kuu boobay, waxaa samaysaa kaale hawshan waa xalinayaan. Waa waxa ugu yar, shaqada ugu yar uu qaban karo waaye. Bal fiiri shaqada ugu yar. Marka waxaan looguma talagelin, waxaa loogu talagalay shaqooyinka dhan madaxweynuhu inuu kala wado, inuu wasiirka arrimaha dibadda noqdo, in maaragtay waxa waaye nidaamka iyo waxa waaye dee dabcan qofka hadduu mutaystana wuxuu mutaysta unbaa loo soo dhaweeya qofka suu asagu mutaysto. Aniga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanku saa u soo dhaweeyaan waxaan dhahay madaxweynuhu inaad dhegaysateen baan u malayn. Madaxweynuhu markii la doortay safiirka Maraykanka, markii madaxweynaha la doortay wuxuu dhahay intii la doortay waa one day saddex jeer baan la kulmay buu dhahay. Maxaa safiir Maraykana ku jirabi kara madaxweyne maanta la doortay inuu saddex jeer halgelin la kulmo? Three times. Mar cafeteriaan ugu tegey, mar saan baan ugu tegey, mar xaggaan ugu tegey. Anigu waxyaalaha aan wax ku qiimeeya waxaa ka mid ah Xasan maalinkii la doortay oo meesha imaaday, anigoo ogaa Xasan ninkuu ahaa, gabadha VOA da Falastiin baa waraysi ka qaaday. Wuxuu dhahay dalkan doorasho ma gaarsiin karno, waxaan rabnaa wax doorasho u eg, lacalla wax doorasho u eg Soomaaliya inaan gaarsiino. Fiiri, doorasho laakiin qof iyo coda ma gaarsiin karno. Wuuba sheegayba first daydii la doortay Soomaalida waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, gadaal waxba ba akhriyaan. Waraysigaa dhegaysta. Madaxweynuhu inuusan qorshaha ugu jirin in dalkan doorasho la aado, systemkan laga gudbo, mar horuu sheegay, waanu ognahay, meel loogama gudbi karo. Marka qolyahan NGO-ga aadaan ugu faraxsanahay ninkii dhahayo safiirka ahaa meeshay doonaan bay la aadayna. Marka haddii waxa waaye muxuu ahaa lagu soo dhoweeyo meelaha dadka shacabka ay ka soo degaan iyo haddii muxuu ahaa meesha kale lagu soo dhoweeyaba, anugu waxaan dhahay oo wax asaga uu mutaystay. Dalkaanu ninkii madaxweynaha iyo badbaadin lahaa weli waa noo laaban yahay, weli waa noo laaban yahay, waana sugi doonnaa. Balse inta uu noo imaanayo ducada aan hayno. Meeshaan waxa waaye Axmed maalinka dhaweytay waxa waaye dhoola tus waaba yaabay xaggee ciidamadaanu ka imaadaan. Hadda waxaa la ii xaqiijiyey barakacayaashii Kismaayo ku sugnaa oo dhar loo qaybiyey inay ahaayeen dadkii meesha looga soo baxay oo caadi oo maalinkii Xasan oo muxuu ahaa uu imaanayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya markuu noqdayna dhallinyarada dharkii laga wada siibay oo dadkii meesha la keenayba ay ahaayeen dad barakacayaalo mataqaanaa ee askar. Waaba yaabanaa, waxaan dhahaya Axmedoobe waxaan xaggow ka keenay? Waa been, waxba kama jiraan. Waxa dhar loo qaybiyey dadkii meesha. Waxa uu rabaa inuu iska dhiga nin ciidamo haysta sifa uusan Xasan u soo aadin. Soo waxaa garteen maaha 2012 markii Xasan la doortay, wasiirkii gaashaandhigga Fiqi oo yani golihii wasiirada 10-ka ahaa baa waxa uu imaaday Kismaayuu imaaday. Ka bax buu dhahay magaalada, ka bax. VOA da waad dhegaysan kartaan. Fiqi oo dhahaya maxaa layga rabaa? Axmed baa dhahay ka bax magaalada, iga bax, ciidamo dooni mahayo. Waxa waaye meeshaana nin baa jooga gobolladan lagu hayo oo la rabo dalka maaragtay in lagu boobo, Kenya qayb ka haysato. Marka dalkaanu wuxuu u baahan yahay dad dhallinyaro ah, odayaal ah, cuqaal ah, gabdho iyo wiilal runta maaragtay u sheega. Waxa waaye sida nimankaas Arsenalka oo kale aanan dhihina, niman siyaasadooda midaysan, SYL kii la sheegi jiray oo annagu aanaa soo gaarin, anigu aanaa soo gaarin, kuwa la mid ah oo gobolladan la haysto oo Kenya haystaana ka kiciya dalkaana maaragtay meel meeshaan ka waraysa u dhiga ayay u baahan yahay. Waa idinku dheereeyey, marka aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaam calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam, aad u mahadsanta walaalka Faarax. Qofka JJ say ay u qoran tahay requisitka ka bax, mayga caadiga inaan kuusoo siin kara isku dayaya, wasaama kugu soo qaban waaye. Muna walaasha aday gacanta ku taagneyd marka hore, ma garanayo sababkaa dejisay haddii aad yaro mashquuleen gabadha kale.
Mahadsan tahay. Maye, waa in yar baan hadlayaa. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Anigu waan xoogaa yar baan dhegeysanayay hadaladii halkan laga yeeray caawo. Dhammaan waa idin wada salaamayaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisan iyo waxyaaba badan baa laga hadlay. Anigu mid un baan leeyahay. Horta waxa maxaa yidhaa, waxa qofka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana mahmaahdu maxay ahaan jirtaa lay soxo. Qofka waxaan joogin kara waxa soo socda ma garto. Maalintii lalahaa nimankan ay ka bilaabantay Heritage ay soo propose gareeyeen in mid wax dadban in la sameeyo, iyagoo Sahan Research, qolooyinkan basaasiintan Sahan Research iyo waxaas iyagoo kaashanaya, la yiri dadban ha la sameeyo, maalintaasay dhiishu gunta ka dhacday.
Asxaabta, waa soo daabatay muuqaalkan. Waa kee shakhsiga ku habboon madaxtinimada dalka Soomaaliya, ama waa kee shakhsiga ugu waxqabadka fiican oo aad u xulan lahayd? Bal ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga hoose ku soo cabir, siina share garee muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah, nabaday.